Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamintiin. Waa aniga oo Muzammil Keysi. YouTube-ka naga daameysin waxaa waye subscribe noo saara. Maanta waxaan joognaa oo lagu casuumay Dhikaala Hotel. Soo arkaysin waxaa waaye marti sharaf u nahay. Intaan arkaysin waxaa waaye asxaabta. Soo ujeedin waxaa waaye challenge aan wadnaa. Challenge aan wadnaa waxaa waaye kolley kordhicaysa hadda nii sheegaynaa. Challenge wuxuu ku yahay intaano rag arkaysiin waxaa waaye dhalinyaro waxay wada diyaarsan yihiin nin walba inuu la baxa. Saddexdan gabdho arkaysiin waxaa waaye dhalinyartan midkii jecel ka xulnaaya. Teeda kale waxaa jira saddexda rag kolley gabdhaha waxaa waaye waa saddex dumar waa yar yihiin. Raggan waxaa waaye shan rag waaye. Midda ii jeclaata, midda ugu horeysa uu rabo ama asaga qofka uu ka hela ayuu ka dooranayaa. Kolley waxaan ku bilaabi doonaa Sihaam aan ku bilaabi doonaa. Saa ujeediin waxaa waaye Sihaam, soo dhow. Asxaabta la dhahay. Okay, codkaaga kor wax la maqlayo. Okay, waxaa waaye microphone ku dhigi doonaa. Waxaa laga rabaa waxaan rag hal mar fiir bisrac fiir. Waxaa waaye kolley microphone ku dhigi doonaa. Microphone waxaa laga rabaa intaanu rag kii kaa cajibiyo ama kii aad ka heshay inaad ka doortaa laga rabaa. Kulli inaad soo dhadheysa laga rabaa. Soo ujeedid microphone.
Alxamdulillah. Maxamed Ismail. Yeah. Waxaan filaya inaan wanaagsan. Wallaahi hadal iyo gabay ma aqaan, inaan xadiis ku aqriyo meesha. Waa aqaanaa gabay iyo waxa ma aqaan. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa wax walba waan ku aqrinay. Qur-aankaan ku aqrinay. Caadi waaye, sheekasho gabdhaha meesha kuma soo jeestaan. Hadal ma aqaani, laakiin xadiis bas aqaanaa, lama aqaano.
Calaf Kariima. Wallaahi waxaa jeceshahay waan ku heesi karaa, waan ku geeraari karaa, wax walba samayn karaa. Miyaa qaban kartaa gacmaha iyo afka inaad sida jecelahay. Okay. Waxaad tahay dhamaysto mar dhaliilaan lahayno, Rabbi kala hartaay. Naftanigu dhex noolay, dhaawacaynu ku gaaray, dhibkanka ilaasha igahaba jirkaygiyo dhanka uu adiga ahna inta haddii aan sii dhaafo waxaa ka badan weyn. Waa ku diyaar. Insha Allah. Insha Allah wallahi. Insha Allah waxaa weydiinaysaa. Hadalkaaga ma soo maaha. Hadalkaaga dhumaasay sababtoo ah gabar badanaa wadada taagan soo maaha. Wallahi magacayga Akram. Akram macnaha ma garanayso waaye Akram. Ah. Wallahi waa iscidaa qaali sida ujeedo wax jacaylka ugu horaya xataa wataa.
Jacaylka tixgeli hadaa qof jacaylka wax ka yaqaana tahay. Teda kale midaan ku darsanaa, waxoogaa saaxiibkayaashii oo soo qabtay, saaxiibkii wuxuu yidhi xadiisii waxaa kugu soo jiidanaa maan saaxa masaajid ma joogna dhaliyo meeshaan cibaado umaan imaana xadiis Sheekh Cumar iyo wadaadada toqiga noo darja. Adi ahaantaada maxaan ku dhahaa? Waxaan dhihi lahaa wax walbo waxaan ku dhihi lahaa waa igala qurux badan tahay. Walaa waxaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay u qalantay oo kasii qaalisan tahay. Wallahi ani hantiyaada maan dhaha waa gabyaa ama waa heesyahan dhaha, intaba waxaan leeyahay hadal maanta amaanteeda kusoo koobi kartid, gabay amaanteeda kuma soo koobi kartid. Haddaan dhahaa sida qurxan tahay sifee waqti badan i qaadanaya. Thanks. Oo igu waxaan hooseyna maadaama aan ogahay. Insha Allah. Insha Allah. Farxada qoslaysa. Meel qurxan baa joogaan guryaha meesha. Ninka xataa fiir intuu soo ordaya calaamadan ku dhacday baradada ku kufo.
Lacagta
Xaafadii taada waxaa boorsada soo qaadaya. Maya, haddii ku doorato kadib le waa ku doorato kadib le waa dhul horumarinaya hadhow lagu geenayo guriga.
Doora ku soo
Wallaahi ninkaan is aaminsan wey. Haddaa mar dooratay waa dhamaatay. Ilaahay ogo, haddaa
Anaa meel kasta dhulka soo meel aad tegi. Jamal. Dalxiis le.
La joogaa.
Hadda dhaa soo labisanaa bis ma xaqiiqsanayo inta soo labis dhan.
Lacagta ku dhaaf.
Lacagta horumarisa ay dhigi lacagta.
Been uu kuu sheegaya asagoo baan baxay raa lacagta waa dhufta lagu dhowraa lacagta waa jacaylka raac, jacaylka raac baa been waay.
Jecel lacagta aaminsan tahay.
Anaa jecel.
Lacag aaminsan ku dhahay ku hora. Jacaylka waa jecel. Adigu doorna dhigaysa. Jaaniskeeda ka faa'iidaysanaysa.
Qof ugu horreeyay oo number one la doorto waaye. Maxaa ku xilatay? Codkaa kor mara.
Maya, ii sheeg.
Ya.
Marka jecel haddaa haysato, nin jecel haysato, 20 jir ah, hanti oo fiican meesheeda waa insha Allah.
Gormay jeclaatay?
Wallahi billahi taala waa jeclahay. Waa ku dhaaran waa khibra taa waa.
Diyaar waa.
Xakam, maxay aan kugu ka waran rabitaanka?
Wallahi saaxiib macaan. Waa ku qanacsanaa. Isku dareenna moodaa saddex.
Misdays misdays waa la dooran misdays.
Wallahi xoogaa markay soo socotay waa isdhahay, laakiin aan 100%, laakiin ambayadan quruxda badan doorato, wallahi waa ku qanacsanaa. Marka xoogaa lacag la sheegtay, wax la sheegtay, xoogaa gaagaala isku yar dhigay, ma fahamti? Laakiin waxaan leeyahay damashaad ilaacaya, ma fahamti?
Okay, waxaa xiga qofkii labaad. Soo aragtiin, waxaa waaye qofkii koowaad wuu baxay. Waxaan soo qaban doonaa gabadha xigta. Kulley ayadana naftigeeda la hambaliyaa. Nin walbana soo dooqiisa inuu ka hadlo, wixii ra'yigiisa, wixii macnaha qofku uu ku qanacsan yahay asaga inuu subiyo. Waxaan soo qaban doonaa Ilhaan, soo dhow. Maadaama hore u sheegay. Ilhaan, okay, waxaa is leedahay waxaa waaye afar ayaa jirta. Teeda kale ragga aad la hadlaysa, waxaan kaa rabaa, dad waxaa jira aad u xishood badan, codkooda maaragta hoos u dhigayaan oo kor u hadli karaan. Waxaa waaye afartaa rag, waxaa waaye nin walbo nasiibkiisa u taagan yahay. Ya, waxaan kaa rabaa kii adiga dooqaaga ama xulato inaad ka doortaa lagaa rabaa. Okay, tijaabo kusoo qabay ku dhawaad.
Alxamdulilah, maasha Allah, wallahi bashbash iyo barwaaqo si fiican naf ilaahay. Horta waxaan ku dhihi lahaa midaan goonaya, mid baa waxaan u goonaya, waxaa anoo gaaban gabar gaaban laga qaato sideeda ugu tag xadiis oo aqrinaya inay dhaaftaan. Haddii kulley taa igu dhaafto, xadiiska igu dhaaftay, waxaan isku dhaafinaya xasee gabar ani gabar dheer aan rabaa, ilmo dheer, anoo gaaban, islaan gaaban kan geenaya maxaa le. Waxaan rajeynaya inaan guuleysan doono oo aan dooqaa noqon doono haddii Alla yidhaahdo.
Sida aan filayo, sida aan iska dhaadhiciyo.
Nasiibkana waa meeshiisa doorashada maraysa. Okay, soo jiidashada dabcan maxaa badan ku soo jiidata. Maxaa jeclaan? Haddii aan geeraar qabtay, waxaan dhihi lahaa: anoo dumar dhaafay oo dhawaan sheekada ka guray ayay dhaayo barteen deehiyo muuqaagaba adaa dheeman iyo luul sidii ubadku dhasho macan igu soo baxo. Waxaan dhabu sheegayaa inaan ku dhiman karo dhammaan hablaha intaa adiga kaa soo dhaweystay. Dhawaan ha iga dhimani, ha iga dheeraan maaha ilaahay kuma dhaafaya dhabta ku hayo.
34. 34. Been ma aha. Waa iyaga 34.
34. Waa duqowday.
Naag raadinaya. Naag raadinaya.
Hada intay 34 jira.
Ya? Inta badan 19. Ya? Hadda
Waxaa waaye qofkii labaad oo xiga lasoo doortay waaye. Ilhaan, su-aalan ku weydiiyey, intaan dhan waa soo wada dhistano, maxaa ku xidhataa? Ya, okay, ka waran nasiibkaaga?
Waa marka waxaan ku sheegay in aanay doonin calafkayga cun doonaan, calafkayga ma cuno.
Okay.
Weli maqli jirtay qofka way isu duceysay.
Hooyada ku duceysiya.
Baari waa la daawashanaa. Baari waa la
Bario. Okay, Bario waa baasan tahay. Waa qofkii xigo labaad la doorto. Ilhaan, maxaa ka leedahay? Buufinta maxaa u haystaa? Buufintan maxaa u haystaa? Macnaheedu maxay tahay?
Inay qaadatay oo ayada daba dhiibay markaas waa
Hadiidaha u dhigtay. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaa noo soo hartay saddex rag iyo hal gabar noo soo hartay. Waxaa waaye tartanka adduunka u dambeeya. Halkay gabadha laba ragaa haraysa, dhowr ragaa kasoo bixi doona meeshaan. Kalsoonida ka
Waa ragga guushii iyo guuldarrada labadaba ay leeyihiin.
Okay, kalsoonida ka ya kalsoonida ka isku sintisnaa. Okay, saddex ragaa soo haray iyo hal dumar oo gabar ah. Saddexda waxaa waaye nin walba kalsoonidiisa 100% waaye. Kolley waxaa waaye nin walba waa isku kalsoon yahay. Meega waxaan u dhibi doonaa qofka naga soo horjeeda. Okay, soo dhawow. Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheeg. Cabdi aqoon waa wada. Yasmiin. Okay, Yasmiin, saddex ragaa tihiin.
Laga rabaa saddexda ragga dooqaaga ya. Okay, kolley waxaaba qof u dambeeya waa adiga. Microphone waa ku dhigi doonaa kolley nasiibkaaga, codkaaga kor nooga qaad ya saa maqlo.
Soo dhawow marka anaa kusoo dhaweyn, anaa socday, soo dhawow. Waa fiican, alxamdulilah.
Waxbaa xisheen inay xaq
Okay, magaciisa bari. Okay. Doorashada loo dooq adaa iska ilaalo ku taagan. Wallahi kulli ani adaa i qaadanaya doorasho haddii ani ahaan lahaa waxaa kugu dooran lahaa waa ku sheegi lahaa, laakiin hadda adaa iska leh. Okay, wareysigu noo socdaa already. Sax. Okay, ani gabar qurux badan aad tahay. Booskaaga haddii aan joogi lahaa waan ku qaadan lahaa dooqayga ahaan lahayd. Okay.
خلاص أنا
Waxaa jeceshahay
waxaa ku sheegaysa أنا dowlad adduun waxa ka dhiman farxadda kuna
Maxaa siin
waxa kastoo aragtay
Dee
taas oo sheegay lacag wata ku dhaca.
Lacag maxay tartaa?
Haddii rabto hadda doon oo keena inta adoorta waa sii bixinaa.
Intaas
Ya, lacag iyo jacayl labadaba waa kusinaan.
Okay, mar hadal hadal lacag waa soo Hadal lacag waa.
Ya. Jacayl lacag labadaba waa kusinaan.
Lacag kama noqotay waa.
Ya, maanta fiirinaadi lacag.
Lacagta ma jecel.
Qofkii saddexaad oo la doortay waaye, laba rag yaa meesha ku hartay. Sharmaake, soo dhow, qofka u dambeeya la doortay.
Soomaalida hore waxay u tiri nin sikima waan sitay, laakiin gabadhii
Sax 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 sax.
Dee alxamdu waan ku faraxsanaynay gabar qurux badan oo gabar Soomaalida qurux inay jirto aaminsan. Gabadh shidan ay dooratay, dee wiil gabar shidan dooratay mahadiisa lama soo koobi karo.
Okay, maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay? Ya, maxaa ku dooratay? Sax.
Yani hadalka waxaa uga tagay xumaan ma ahan, inay maahan, isteeliyaan maahan, laakiin
Labada ruux oo kala hartay yaa u teginaa.
Tugtug
Sax.
Saaxiibkiisa dhow. Ay soo dhow. Ay ku waran sidaas noqotay.
Caadi. Markan insha Allah.
Okay, adiga gabdho badan waxay ku dhahayeen 17 jirtaa, maxaa ka sanadkan?
Saaxiib, aniga naagta kuwa kulligood way ku qurux badan tahay.
Haye.
Kulligood waxay
Waxaa isku yihi malaan
Saaxiib, maxaa qofto fanax weynayso istaajinaysa?
Salaamintii dhammaantiin. Saa aragtiin, waxaa waaye YouTube-ka soo gaara subscribe, waa dhaxal keliya oon kuu leenahay waa Muzammil Keysi. Dhammaantiin share-tii like laga hilmaamay. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan.